بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa Ra-iisul Wasaare Xamse safarkii uu ku joogay Minnesota, arrin ka dhacday oo ay dhici karto inaad baraha bulshada ku aragteen. Maadaama arrintani ay soo jiidatay dareenka shacabka, hadalhayna dhalisay, waxaa khasab noqotay inaan ka jawaabno oo markaa aanu sheegno wejiga saxda ah ee ay qisadani leedahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmayey culimada. Waxaa lagu ballamiyey hoteelkiisii inay culimadu ugu yimaadaan oo halkaa ku qaabilo. Waxaa ka mid ahaa dadka lagu casumay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo aad aada u wada taqaanaan, nimaan saaxiib nahay oo reer Jabuuti ah, oo ka mid ah culimada waaweyn oo aadka looga qadariyo mujtamaca Soomaaliyeed dhexdiisa. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka tirsan yahay culimada masaajid weyn oo ku yaalla Minnesota oo uu sheekh ka yahay, wuxuuna ka tirsan yahay dadka ummadda Soomaaliyeed ee degan North America aadka ay u qadariyaan oo wax laga dhegaysto oo qiimaha kale agtooda. Ninkaa waxaa soo wacay dad aada u tiro badan, waxaa loo soo diray messengero, waxaa loo soo diray texts, WhatsApp iyo text caadi ahba isugu jira, oo lagu casumayo ay usoo direen dadkii maamulka ahaa ee maamulayay kulanka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa arday ka mid ah ardaydii shiikha ka dhegaysan jirtay duruusta xilligii Yaman uu daraasada ku joogay. Xaafadda la yiraahdo Xasabo ayuu niman dhalinyaro ah oo reer Jabuutiya degan yihiin ayuu la deganaa ra-iisul wasaare Xamse xilligaas. Shiikhana duruus buu qoladaas siin jiray gaara, dadkii ka faa'iidaysan jiray buu ka mid ahaa. Maadaama uu ardaygiisii ahaa, maadaama aada loo casumay, maadaama dad uu suu ii sheegay shiikhu aada ugu weyn oo uu qadarinayo oo reer Minnesota ah ay ku ilxaaxiyeen xaflad kulankaas, wuu ajiibay inuu yimaado. Kulanku wuxuu ahaa, waxaa ka horreeyey kulamo kale oo laga casumay shiikha oo uusan waqti u helin, uusan imaan howlo badan oo uu lahaa dartood, oo ay ka mid ahaayeen kuwii Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu joogay magaalada Minnesota, gobolka Minnesota. Waxaa la sheegay oo shiikha loo sheegay inuu hadaljeedin yeelan doono. Waa kelmaddan u socdo muhiimkana ah. Waxaa dhacday markii meeshii la yimi, marka koowaad culimadii ayaa waxaa lagu ballamiyey hoteelka iyagoo aada u tiro badan oo dhowr boqol oo qof gaaraya. Markaasaa waxaa loo sheegay inay la quraacan doonaan ra-iisul wasaaraha. Waxaa dhacday arrintaas in la majara habaabiyey oo niman ganacsato ah oo dhiilal iyo wax ka samaysanaya dowladda la siiyey quraacdii. Arrintaas waa ihaano laga galay ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay shiikhu waa aabbaha iyo hoggaanka ruuxiga ah ee dhabta ah ee aan isagu marna tegin ee ummaddu ay leedahay, halka siyaasigu inta yimaado tago oo kuwo badan oo hadda soo maray ay maqan yihiin oo tageen. Shiikhu weligii waa shiikh ilaa uu ka dhinto. Xataa markuu dhintana duruustiisii ama kuwo duuban oo cod ah ama kuwo qoraal ah oo uu kutub ku qoray baa sii noolaata, oo culimo 1000 sano iyo 1200 sano ama 300 sano ama 400 sano ka hor dhimatay baa weli nool oo ummadda ku dhex nool. Nimankaa waa la ihaanaystay, hallwaygaa lagu sii daayay. Markaasaa hadba securitygu hadba dhinac u riixaya, waa culimadii. Arrintaas waxay ahayd eed iyo dembi laga galay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Minnesota. Waxaa dhacday xafladdaas, casumaaddaas markii uu shiikhu kasoo qayb galay, waxaa loo sheegay oo uu yimi yaa waxaa loo sheegay xilliga ay uu soo u imaan doono ra-iisul wasaaruhu.
Oo ahaa 11-ka ugu dambayn. Markii hore saacad kale ahayd, laakiin 11-ka ugu dambayntii halkaasay kusoo ururtay. Quraacdii waa dhammaatay, barqadii waa duhurkii wax ku dhow. Waxaa loo sheegay shiikha in ay ra-iisul wasaaruhu dalbaday in uusan sawir la geli karin, ko labo, inuusan meeshaa ka hadli karin oo hadaljeedin ku lahayn. Waxaan rabaa inaan Xamse u sheego iyo Xasan Sheekh Maxamuud, culimada iyo wadaadada hadalkooda lacag baa lagu bixiyaa. Sheekh Cabdiraxmaan haddii uu rabo inuu hadlo oo uu meel ka hadlayo, waa la qalqaaliyaa. Marka uu meesha yimaado kharash baa gala. Marka uu meesha yimaadana si ixtiraam iyo sharaf iyo karaama ku jirto oo isagu uu keynote speaker ka yahay ayuu uga hadlaa ummadda Soomaaliyeed, isagoo marka qadarinaya shacabka uu shiikhooda yahay oo qaar badani ay colleagues iyo saaxiiba yihiin culimo ah oo ka dalbaday shiikhu inuu meesha yimaado, ayuu aqbalay inuu halkaa yimaado kana hadlo. Waa mar kale, waa caddayn. Waxaan rabaa inaan u sheego, lacag baa lagu baxshaa Sheekh Cabdiraxmaan hadalkiisa in la dhegeysto. Haddii uu kelmad yar duubo oo netka la geliyana, boqolaal kun baa daawata. Uma u baahna mikrofoonkiina. Respect iyo ixtiraam bay ahayd, idinkay idiin ahayd sharaf iyo karaamo, uma ahayn isaga. Idinkay idiin ahayd, idiinna qadarin lahayd, qiimana u yeeli lahayd kulankiina. Waxaa la yidhi, shiikh, mikrofoonkana ma taaban kartid, sawirna la geli maysid. Waxaanu ka baqaynaa ama uu ra-iisul wasaaru ka baqayaa cid kale. Waxaan ogaanay oo shiikha iyo xertiisii iyo culimadii kaleba ay xog ku helayaan laba arrimood. Qodobka koowaad, shiikhu mowqif buu leeyahay. Aragtida iyo mawaaqifta aan leenahay cidna marti ugama ahin. Mowqif buu leeyahay, aragti buu ka leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Kelmad uu hadda ka hor ka sheegay oo ah waa shirkad ganacsi ee dowladnimo meesha kama jirtay, Xasan wuxuu ula dhaqmaa dowladnimada isagiiyo dowladdiisu inay tahay shirkad ganacsi, aad bay uga xanuunsadeen, ugana xumaadeen, ugana xanaaqeen. Laakiin xaq bay u leeyahay inay ka xumaadaan oo ka xanaaqaan. Isaguna xaq buu uleeyahay aragtidaas inuu yeesho. Shiikhu waa nin caalima, maaha shiikha keliya, Sheekh Cabdiraxmaan keliya. Shiikh ninka la yidhaahdo waa nin cilmi ka buuxo, waa nin xiganaya marka uu maskaxda shiilayo culuum maskaxdiisa ku jirto kala duwan buu isu geygeynayaa, isku xirxirayaa. Markaasu wuxuu ka soo saarayaa product wax la yidhaahdo, yacni badeecad buu ka soo saarayaa, aragti nool oo madaxa laga tuujiyey oo maskaxda laga shiilay oo kasoo duxaysa aqoon iyo garasho oo aan baqdin ku xiriirin, oo aan dhaqaale iyo rabitaan shaksiga ku xiriirin, oo aan qof ku raaligeli ama ka xanaaji ku xiriirin, ee haba yaraatee aan intaa midna cilaaqo lalahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya lagu raaligelinayo, aragti ahaana loo hufayo bini aadankaas Soomaalida la yidhaahdo, dantooda la eegayo, danta guud la eegayo. Haddii aad intaa nagu colaadisaan, shidaa idin haysata everyday. Ninkaas waa hal kelmaduu sheegay oo aad yacni idinku isceebaysaan, isaga waxmaydna yeelina, idinku inaad isceebaysaan. Bal ka warran annaga oo maalin walba in badan oo marar badan oo ay fiican tahay dowladdu waa ammaanaa, waana sheegnaa, laakiin in badan oo dhaliila u sheegnaa oon hal mar keliya ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, see noo geli lahaydeen? Waxayna tusaysaa aragtida aad dowladnimada ka haysataan inay tahay aragti aada u hooseysa. Idhegeysta wax yar, siyaasi oo idhegeyso. Waxaan isku haysano oo aanu criticize garayn ama aan dhaliilaynaa, walaalow, ma aha gurigaaga, mana aha adiga hawl aa leedahay, mana aha business iyo ganacsi adiga kuu furan. Waa dowlad la yidhaahdo Soomaaliya ina ka dhexaysa, aan isla leenahay, xaq iyo xuquuq siman aan u leenahay. Intaad xaq u leedahay inaad hagaajisid inteeda in la eg aan anaguna xaq u leenahay inaan hagaajino, inaan muujino dhaliisheeda iyo meesha ay ka xagal daacayso xaq aan u leenahay. Martina aanaan cid uga ahayn in nala ku colaadiyo oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, waana laku kiin arkayaana, waxayna tusaysaa inaad aada daciif u tihiin. Waxaa iiga soo baxday, waxaan xog ka ogaanay Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Saadiq John, rag ay ka mid yihiin, inay ra-iisul wasaaraha la kulmeen markii uu ka soo baxayay Muqdisho. Arrintaana pre-planned, qorshe degsanba laga lahaa oo la leeyahay haddaad la kulantid mikrofoonkana ha u ogolaan, sawirna ha la gelin, meeshan ayuu ka muuqan, in la bahdalo oo isagoo shacaba oo meeshaa dhex fadhiya sawir inta laga qaado Ismaaciil Cumar Geele loo geey, la yidhahdo wakaa halkaasaan fadhiisinay, mikrofoonkiina waa u diidnay, yacni saas oo kale. Laakiin dhagartoodii, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, iyagu ku laabtay. Shiikhu waa ka tegey, howlo badan oo uu lahaa buu u firaaqoobay oo shaqadiisu qabsaday, isagoo karaamaysan buuna ka tegey, ismana bahdilin. Maxay ka faa'iideen marka? Waxay ka faa'iideen inay ku ceeboobaan. Waxay ka faa'iideen nin cabqariya markaad damcdid inaad si ma garanaysaa aada u liidata aada ula dhaqantid, wuu iska kaa garanaya. Ninka raggaa wuu fahmaa meesha laga rabo iyo libaax baa la yidhi, nin galladay iyo nin ganayba og, waa garan karaa qofka dhibka ku wada. Culimada waxaad u qabtaan niman shacaba wadaada ah, saasay idan la tahay. Ma ogid inay qaa'idka dhabta ah oo ummaddu leedahay iyaga yihiin? Ma ogid inay iyagu yihiin dadka dhaxlay rasuulkii sala Allahu alayh waali wasalam, dhaxalkiisa haysta? Yacni wax la yaab lay noqotay. Waxaa mucjise ahaa, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha keligiis iyo adigoo keligaaya baa qol 20 ilaa 30 daqiiqo ku sheekaysanaya. Waa war weyn, war weyn wey. Qof si gaara loo maamuusayo oo si gaara loola fadhiisanayo oo 20 to 30 minutes lala fadhinayo, maxaa haddana loo bahdalaynaya? Waa isdiido. Qofku hadduu muhiimaddaas leeyahay, mujtamaca aad u imaanaysidna uu muhiimaddaas ka leeyahay dhexdiisa oo ay saa u qadarinayaan oo kulligood soo wacayaan oo noo imo oo xafladda nagala soo qaybgal leeyihiin, maxaa kuu diiday inaad ixtiraamtid? Waxaan la yaabay ra-iisul wasaaraha. Anigu waxaan u ogolahay madaxweynaha inuu la shaqeeyo, fikirka madaxweynahana ku shaqeeyo, uusanna ka hor imaan. Laakiin markay timaado arrimahaaga shaksiga ah, ilaa heerkaasna ay soo gaarto, adigu shiikhaagii shaksiga ah iyo saaxiibadaadii hore ma arki kartid. Intaanu annagu kuu yeerino mooye cid kale ma arki kartid. Intaanu kuu ogolaana maya cid kale sawir lama geli kartid. Intaanu kuu ogolaana maya cid kale lama kulmi kartid. Waxaasi waa ihaano iyo gumaysi iyo addoonsi weeye. Ma aha shaqo, waa personal bay u dhacday, shaksiyadiisii bay u dhacday. Waa arrin aan aada uga xumaaday runtii. Adoo nin wadaada ah oo diinta garanaya, nimankii culimada ahaa ee ku soo baray, "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan", kelmad maamaha carbeed weeye. Qofkii xaraf i bara addoon baanba u noqon lahaa. Qofka ku baray diintaadii qeyb ka mid a aad ka soo faa'iidaysatay, walow kelima, walow xaraf keliya ha ahaatee, in lagu yidhaahdo lama kulmi kartid oo markaa aad ku qanacdid, waxay tusaysaa inaad qof maran tahay, inaadan haba yaraatee inaad nin baahan tahay. Nin baahanina gob maaha. Maxaa lagu yeeli karaa? Reer Muduggu waxay yidhahdaan war maxiniin baa laga asaraya. Markii dignitygaaga loo dhaadhaco waa inaad tidhahdaa, "No, no, no, ka baxa arrimahaas. Anigu ciddaan la kulmaya iyo safarka anaa ah. Ciddii dowladdu ii sheegato oo ma garanaysaa ii dirsato oo shaqo dowladeeda waa garanay, laakiin anigu cidahaan la kulmayo iyo dadkaan la sheekaysanayo iyo ciddaan sawir la gelayo, Ismaaciil Cumar Geelana waxba kama khuseeyaan, Xasan Sheekh Maxamuudna waxba kama khuseeyaan, Faarax Cabdulqaadir iyo cid kale toonnana waxba kama khuseeyaan." Qofku waa inuu wax kala saari karaa. Shaqadaada iyo noloshaada bannaanka shaqada ka ah layskuma khaldi karo. Haddaadan intaa kala saari karinna, ra-iisul wasaare, dhib baa ku haysta. Waxaan kaala talinayaa, taro kugu dhacdaye dib dambe kugu dhici, waxyaabahaasoo kale ha ka tanaasulin, cidnana ha u joojin. Anigu intaasaan ku odhanaya. Qadiyaddaana waxaan leeyahay qolada la yidhahda reer Minnesota, xafladahan weliba dadka wax abaabula, saacadaha siyaasigu kula jooga, kadibna waa kaa tegaya. Ayaxtag eelna reeb yay idinku noqon xafladahan aad dhigaysaan. Dadkiina ha isku seeginina, asxaabtiinna iyo qaraabadiinna iyo dadka a isla nooshihiin iyo ismahudhada dadka aad tihiin oo degaanka iyo noloshu idinka dhexayso oo aydinaan ku kala tegi karin wada shaqaynta iyo wada jirka Iyo ma garanaysaa wada noolaanshaha iyo wada cibaadaysiga aydnan ku kala tegi karin. Yaan siyaasi idin yimi intuu dab idin dhex dhigo idinka tegin. Ceeb wey. Wadaadow, si gaara wadaadada reer Minnesota, hays ihaanaynina. Culimada waa loo tagaa, alcilmu yu'taa ilayh, isagaa loo tagaa cilmiga ee cilmigu ma yimaado. Culimadana waa loo tagaaye ma yimaadaan. Dib u akhriya culimadii salafku waxay karaamada ku lahaayeen oo ay qiimaha ku lahaayeen. Markaa isdhoobaysaan hallway oo markaa laydinku cabayo saacaad aad taagnaanaysaan, maxaad ka faa'iidaysaan aragga iyo la kulanka iyo la sheekaysiga siyaasi safar ku yimi? Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, markaad timaadaan marti baa noo tihiin, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin ixtiraamaynaa. Waa haddaan rabtaan oo keliya, haddaad noo yeerataan waa idin karaamaynaynaa. Laakiin ihaano iyo ma garanaysaa bahdalo adinkuna inaad noo quurtaan maaha, annaguna inaan idinka qaadana maaha. Arrintaas way dhacdee, bal dib uga soo fakara oo Xasan Shiikhow, adigiyo dowladdaadu, Ra-iisul Wasaare Xamsow, adigiyo dowladdaadu, mar dambe intaad meelahan qurbaha timaadaan dhaqankaas dadka dad badan oo makas ah baa jira, laakiin idinku rag waaweyn aad u aragtaan. Siyaasiyiinta in badan oo ka mid ihi waa dhoohan tahay, dhug iyo maan midna male. Inaad ogaataan weye, fahmi kartaan, inaad akhridaan weeye. Markii masaladan oo kale waa laga shiray, waxaa la rabay in la taxliiliyo, brainstorming la sameeyo, maskaxda la shiilo. War maxaa ka imaan kara? Xaggee wax ka xumaan karaan? Mar kasta la akhriyo oddska, waxyaabaha saad ugu talagashay si aan ahayn bay u dhici karaan. Sida hadda ay dhacday oo kale, nin baanu ihaanaynaynaa, ninkii waa iska kiin gartay, waana idinka tegey, idinkaa is ihaaneeyey. Inaad kasii shirtaan ba, maxaase u ihaanaynaysaan qof walaal ah oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo aragti leh? Ma aragtidaa marti laydinka yahay? Soomaalida wax ku mahmahdaa, nimaan weer sugin waranna ma sugo. Kelmad nin xamilila see dowlad u noqonaya? Nin kelmad xamilila ma ujeeda? Waa iska nasiib darro. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo hogaamiyii adiga kaa horreeyey, Maxamed Farmaajo, baa wuxuu booqasho ku tegay Qatar. Waxa uu og yahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah inuu joogo, degan yahay Qatar, masaajidna imaamka yahay. Masaajidkiisu ku booqday. Hala ii keeno ma oran, anaa u tegay yiri. Wadaad maaha Sheekh ninka le Farmaajo, shiikhiisiina maaha Cabdirashiid. Adigoo wadaada oo diinta garanaya oo og culimada iyo karaamadeeda iyo fadliga ay leedahay culimadu, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Adoo intaa garanaya